Sidee Iiraan ku dhistay awooddeeda military, gaar ahaan dhanka gantaalada, kuwaasoo argagax iyo cabsi ku abuuray dalal badan oo cadowgeeda ah? Iiraan waxay leedahay kumnaan gantaal oo kala duwan, kuwaasoo awood u leh inay gaaraan masaafooyin aad u fog. Haddaba maxay tahay sirta ka dambaysa awooddan baaxadda leh ee gantaalada Iiraan? Wax walba waxay dib ugu laabanayaan dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq ee bilaabmay sanadkii 1980-kii. Dagaalkaasoo la sheegay inuu salka ku hayay arrimo dhowr ah oo isbiirsaday, oo ay ka mid ahaayeen khilaaf xuduudeed oo ku saabsan webiga Shaat al Arab, sidoo kale isbeddelkii weynaa ee ka dhacay Iiraan kadib kacaankii Islaamiga ahaa ee 1979-kii, iyo sidoo kale tartan awoodeed oo uu hogaaminayay madaxweynihii Ciraaq ee xilligaas, Saadaam Xuseen, oo doonayay inuu noqdo hogaamiyaha ugu weyn Bariga Dhexe. Ciraaq waxay u aragtay Iiraan fursad daciif ah, sidaa darteed waxay ku qaaday weerar. Intii uu dagaalku socday waxaa dhacay waxa loo yaqaan War of Cities, halkaas oo ay Ciraaq si joogta ugu garaacaysay magaalooyinka Iiraan gantaalo, weliba nooca loo yaqaan Scud missile-ka. Magaalooyin badan ayaa la burburiyey, sidoo kale dad badan ayaa ku dhintay. Xilligaas Iiraan ma lahayn nidaam difaac oo ku filan, mana haysan gantaalo ay isaga difaacda ama ku jawaabto. Taasi waxay gelisay Iiraan xaalad adag oo ay dareentay inaysan isku filnayn dhinaca militariga. Si ay u jawaabto weeraradaas, Iiraan waxay bilaawday inay soo iibsato gantaalo lagu farsameeyey dalka dibaddiisa, gaar ahaan 1980-meeyadii. Dalal ay ka mid yihiin North Korea, China iyo Libiya ayaa ka caawiyey inay hesho gantaallo iyo teknolojiyad kala duwan. Intii uu dagaalku socday, Iiraan waxay bilaawday inay iyagana isticmaasho gantaaladaas, inkastoo ay ahaayeen kuwo kooban oo aan saxnaantooduna aad u sarrayn. Markii dagaalku dhammaaday sanadkii 1988-dii, Iiraan waxay gaartay go'aan muhiim ah. Waxay fahamtay in haddii mar kale dagaal la gasho dal kale, aysan ku tiirsanaan karin caawimaad dibadeed. Sidaa darteed waxay si buuxda diiradda u saartay inay dhisto awood gantaal oo ay iyadu leedahay, si ay mustaqbalka isu difaaci karto. Sannadii 1990-meeyadii, Iiraan waxay bilaabday inay hormariso gantaallo gaar ah. Iyadoo ka duulaysa teknolojiyadda ee hore u heshay, waxay samaysay gantaallo sida Shahaab 1 iyo Shahaab 2, kuwaasoo asal ahaan ka yimid nashqadii Scud missile-ka. Kadib waxay soo hormarisay ilaa ay ka gaartay gantaallo masaafo dheer gaari kara sida Shahaab 3 oo awoodun inuu gaaro dalal ka fog Iiraan. Markii la gaaray sanadkii 2000, Iiraan waxay si weyn u casriyeysay gantaaladeeda. Waxay bilowday inay isticmaasho shidaal adag, taas oo ka dhigaysa gantaalada kuwa si deg deg ah loo diyaarin karo miina ridi karo. Sidoo kale waxay samaysay gantaallo laba marxalad ah, taasoo kordhisay masaafada ay gaari karaan iyo awooddeeda guud. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee Iiraan u xoogeysatay waa cunaqabateynta caalamiga ah. Dalalka reer galbeedka ayaa xayiraad saaray Iiraan, taasoo ka hor istaagtay inay hesho hub casri ah sida diyaaradaha dagaalka. Taasi waxay ku qasabtay Iiraan inay ku tiirsanaato awood ay iyadu samaysato. Sidaa darteed waxay xoogga saartay horumarinta gantaalaha iyo drones-ka. Sidoo kale Iiraan waxay fahamtay in gantaaluhu yihiin hub jaban marka loo eego diyaaradaha dagaalka, balse leh saameyn weyn. Gantaaladu waxay awood u siinayaan inay gaaraan meel fog, islamarkaana ay cabsi geliyaan cadowga. Tani waxay noqotay istaraatiijiyad difaac oo muhiim ah oo ay Iiraan ku dhistay awooddeeda. Intaas waxaa dheer, Iiraan waxay dhistay xarumo qarsoon oo dhulka hoostiisa ah, kuwaas oo loo yaqaano missile cities. Halkaas ayay ku keydiyeen gantaalada si ay uga badbaadaan weerar kasta oo lama filaan ah. Tani waxay ka dhigaysaa awooddooda mid adag in la burburiyo. Maanta Iiraan waxay leeyahay mid ka mid a awoodaha iyo kaydadka gantaal ee ugu weyn Bariga Dhexe. Gantaalada qaar oo ay farsamaysay Iiraan ayaa la sheegay inay gaari karaan qiyaastii masaafo ka badan 2000 oo kilomitir, taasoo u saamaxaysa inay gaaraan dalal badan oo ku yaal gobolka. Waxaana taas sabab u ah safar dheer oo ka bilowda cabsi iyo difaaclaan, kuna dhammaaday awood militari oo xoog leh. Ugu dambeyntii, sheekada Iiraan waa tusaale muujinaysay dal ku bilaabmay xaalad daciif ah uu ugu gudbi karo awood weyn haddii uu yeesho qorshe, dulqaad iyo istaraatiijiyad cad. Haddii aad halkaas soo gaarto, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaya inaad ka mid noqoto daawadayaasha nagu xidhan.